Iyadoo ay dhowaan dalka ka dhaceen abaaro baahsan, kuwaasoo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada ku dhaqan guud ahaanba Somaliland, ayaa guud ahaanba deegaamada bariga Somaliland waxaa weli kasii muuqanaysa saameynta ballaadhan ee ku reebtay abaartaasi. Goob kasta oo aad tagto waxaa degan dad barakacyaala oo xoolahoodii ay ka dhammaysay abaartii baahsanayd ee gobolada bariga soo martay. Warbaahinta qaranka Somaliland ayaa haddaba u kurgashay goobta loo yaqaano Higrada Baraqaawi oo ku taalla xuduudka u dhexeeya gobolada Saraar iyo Sanaag. Goobtan waxaa isugu soo ururay dad gaaraya 200 oo qoys, kuwaasoo dhammaanba xoolihii haysteen ee ka dhammaysay abaartii baahsanayd ee deegaamadani ka dhacday. Sidoo kale dadka deegaamadan isugu soo ururay qaar ka mid ihi waa dadkii wakhtigii abaartu dhacday u hayaamay dhankaas iyo maamulka Puntland, balse faramaran kala soo noqday markii ay kusoo guryo noqdeen dhulkoodii hooyo. Waxaana dadkani markaan u kurgallay ay nooga warrameen dayaca ballaadhan ee haysta iyo siday ugu baahan yihiin gacan qabasho loo fidiyo, waxayna tilmaameen ay si weyn ugu baahan yihiin cunto iyo biyo.
Ma haysto walaal, hadda eeg, hoyna ma haysto, haa, hoyna ma haysto, hoyna ma haysto, adduunna ma haysto, xoogna ma haysto. Sidaasaan kaga xidhaa u jiifsadaa. Ya ma garatay? Ma haysano xoola, ma haysano, macluul baa na goysay, arad baa na gooyey, cagaag baa na gooyey, maxaanu haysanaa? Haye.
Halkan maxaa ku keenay?
Halkan waxa ay keenay dee danbay keentay.
Danbay keentay.
Danbay keentay. Haa, danba kolkii xoolihii ga dhammeey, neef waataan xoogayga ka dhaartaa, neef inaanan haysan oo hoy inaanan haysan.
Waanu idinka codsanaynaa, waxaanu idinka codsanaynaa, waxaanu nahay dadkii xidhiidhiye ahaa ayaanu nahay ee Somaliland. Waxaanu doonaynaa xoolihii markay naga baxeen, dowladdayada aanu hees joognay iyo xusbiyadayadu inay maxay hayto na baadhaan oo na dhex maraan, iyo codka naga doonaya in nala dhex maraan, meel nala ilaawin. Haraad iyo gaajo iyo darxumo iyo arad wax walba waanu qabnaa.
Goobtan waa laydinka warramay, waa goob ka tirsan, waa deegaan ka tirsan gobolka Sanaag, degmada Garadag oo layaho Baraqaawi. Sidaa horeba laydinku sheegay, waxaanu ku joognaa dad qaxootiya oo fara badan ku dambeeyey dhulkii ay abaaruhu ku qabsadeen. Hawd ha noqoto, bari ha noqoto, meel kastaba ha noqoto, gaadiidkii kaga baxay, guunyadii kaga dhammaatay, kuna soo eertay goobtii ay ama deganaan jireen ama ay ka codaynayeen. 13-ka bilood ee dowladdu ay gurmanayseen iyo hay-aduhu, waa dad dabadda kaga maqnaa bay u badan yihiin. Dadkani way fara badan yihiin, magaaladay degan yihiin, hareeraheeday kulaalayaan. Biyola'aan baanu ugu nimi, ceelal kuma jiraan, waxaanu dhaansanno male. Cid noo timi iyo cid soconaysana maana arag, annagaan cidna eedayn. Wacyiga Ilaahay baa keenay iyo abaaraha, cidna ku cambaarayn mayno. Hase ahaatee waxaanu leenahay, annagu waxaanu ka codsanaynaa dowladda inay nala arko.
Nahay odayga haydhmaanka magaalada jooga ee Barqaawi. Haydhmaanka haddii aan ahay, waxaan leeyahay oo dawladda ka codsanaynaa, meesha dayac baa dadweynihii waa isugu yimi, waxa weeye dadkii caydhoobay baa isugu yimi, waxa weeye bari iyo galbeedba waa ka yimi, wixii uu neefafkiina way ka baxeen uu la yimi, toban tobankiina way ka baxeen. Dawladda iyo madaxda iyo madaxweynaha wixiiba dee hawsoo waxa u soo direen.
Waxaanu nahay dadkii ugu dambeeyey ee Puntland ka soo hayaamay ee intii wax la bixin jiray ee abaaruhu jireen ku maqnaa, toban toban neef kala yimi, haddeerna aan meel ku kayrofkaraysnayn oo meesha yimi goobta layaha Baraqaawi. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu ka mid yahay Maxamuud Xaashi Cilmi Cabdi ka mid yahay, ee wasiirka uu ka mid yahay Maxamuud Cali Baynax, uu ka mid yahay Nuur Qaasim Qodax. Waxaanu ka codsanaynaa in dadkaas si deg deg wax loola soo gaadho, dadkaasoo barlaawaha oo si fira oo aan meel ku kayrofkaraysnayn.
Halka kani waxa weeye waa goob degmo ah oo tuulo ah oo la yidhaaho Baraqaawi. Waa goob laga codeeyey oo gashay degmada Garadag oo ay ka tirsan tahay tuugeedii. Waxaa laga qaaday oo ka codeeyey 957 qof. Maalinta loo baahan yahay unbaa jirikaan kala darsadaa. Danaynaya dadkaa, cid kasta oo xildhibo ha u timaado dadkaa, ha u timaado, ha soo gaadho, indhahooda ha ku arkeen baanu leenahay, annagoo aan cidna durayn, cidna ceebaynaynin, cidna ashkataynaynin, cidna wax ka tirsanaynin. Weli ma jiraan wax noo yimi oo yidhi maxaa qabtaan, maxaa ku barideen, maxaa u baahan tihiin? Waxna yidhi ma jiraan.
Marka dadkan waa dadkii caydhoobay ee reer miyiga ahaa oo ka soo guuray Coodan la Xaafuun. Markaa halka kan biyo iyo baad xooli way ka baxeen, way dhammaadeen, hooy ma haystaan, cunto ma haystaan, biyo ma haystaan, xoolina way ka dhammaadeen, gaadiid ay dhaansadaanna ma haystaan. Waxay u baahan yihiin taakulo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.